Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka waxaa ka mid ah faahfaahino laga helay dagaallo goosgoos oo ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo cafis u fidiyey maleeshiyaadka hubaysan iyo ciidamada maamulkaasi ka goostay ee ku sugan deegaanada gobolka Baay. Taliyihii ciidamada asluubta xilka laga qaaday oo maantaan goobjoog ka ahayn xilli wareejinta taliyaha cusub iyo dowladda Soomaaliya oo wada qorshe ay baaris ugu sameynaysa taliyihii hore. Madaxweyne Qoorqoor oo ku soo haray garabka Villa Soomaaliya xilli laga sii wada baxaya safka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey hantidii qaranka inuu ku wareejiyey qoyskiisa. Dowladda Uganda oo qaar ka mid ah askarteeda u maxkamadeynaysa diyaaradda horey kaga burburtay gudaha Soomaaliya. Midowda Afrika oo ka walaacsan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, baaqna u jeedisay dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi. Shacabka Muqdisho oo doorasho xor iyo xalaal ah ku tilmaamay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. Wararka dibadda waxaa ka mid ah xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo sii korortay, iyo Maraykanka oo ku keli noqday dagaalka uu la galay Iiraan. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2026. Duhurnimadan wararkaasi waxaa diyaar la ah wariyaha iyaga Nafise Xuseen Cabdi.
Mahadsanid Cabdifataax Maxamed Cismaan Beeska. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Dagaalo goosgoos ah ayaa ka dhacay gobolka Baay, iyadoo ciidamada dowladda ay la kulmeen khasaaro. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey maleeshiyaadka hubeysan ee ciidamada kasoo horjeeda maamulkaasi, uguna baaqay in ay hubka dhigaan. Cabdifataax Maxamed Cismaan ayaa ambaqaadaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanada hubaysan ee ururka Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Baay. Weerarka oo ahaa mid dhabagal ah oo ay la kulmeen ciidamada dowladda ee doonaya inay gaaraan magaalada Baydhabo ayaa yimid kadib markii ururka Shabaab qaraxyo iyo sidoo kale iskahorimaad gaadma ah ciidamada kolonyada ee wadajirka ee isugu jira maleeshiyaadka hubaysan ee mucaarad ka taabacsan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmeen dhowr kilomitir meel u jirta degmada Buuraha Kaba ee gobolka Baay, halkaasi oo shalay gelinkii dambe ay ka ambabaxeen. Waxaa jirtay madaafiic ay sidoo kale iswadaarsadeen ciidanka iyo xubnaha kooxda Shabaab ka tirsan oo sidoo kale soobay khasaare dhimasho iyo dhaawac. In magaalada Buuraha Kaba la keenay dhaawacyo askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka sidoo kale la rumaysan yahay tiro ka mid ah ciidamada dowladda dagaalka inay ku dhinteen. Balse mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qoraallo ay ku baahiyeen degaladooda internetka waxay guulo ka sheegteen dagaalka, iyagoo tilmaamaya ciidamadu inay jibiyeen xubnihii ururka Shabaab. Waxaa la rumaysan yahay dagaalkan in sidoo kale uu gaabis ku keeni karo qorshihii ciidamada wadajirka ahaa oo ay ku doonayeen inay gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si ay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada Koonfur Galbeed, maadaama qorshaha ciidankan halka la isugu abaabulay uu yahay lagu wareegista magaalada Baydhabo, taasi oo aanay ka cuntamaynin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalintii shalay doorasho qabsaday. Geesta kale, Koonfur Galbeed waxay si toosa u beenisay sheegashadii saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee ah inay gaareen deegaanka Daynuunay, halkaasi oo talisyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta oo Axada, Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqday in cafis loo fidiyey maleeshiyaadka la hubeeyey ee deegaanka iyo ciidanka horey uga baxay maamulkaasi ee haatan taabacsan mucaaradkeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudan Lafta Gareen ee shalay lagu doortay magaalada Baydhabo ayuu go'aankan ka soo baxay, sida uu shaaciyey afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Ugaas Xasan.
Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasadahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii sagaal shalay tahay dhacday 28-kii.
Haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diidaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday, waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiina aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryar oo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahaa.
Waxaa jira digniino isdaba joog oo ka imaanaya dhinacyada gudaha ee Soomaalida iyo qeybaha waxgaradka Soomaaliyeed oo la xidhiidha in laga baaqsado dagaal dhiig uu ku daadan karo, maadaama xilligan goobaha la isku hayo ee maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan horay ay ugu jireen marxalado abaaro ah. Waxaana laga digayaa dadka ay abaaruhu saameeyeen in loogu daro rasaas, maadaama dhinacyada ishaya ay dhici karayso in marka ay isku adeegsadaan hub culus iyo sidoo kale khasaaro aan laxaadkooda la saadaali karin.
Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa ambaqaadaya.
Waxaa sii kordhaya baaqyada beesha caalamka ee ku aadan xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed oo hadda cagta u saartay dhabbihii markaasi dagaalka, oo ciidamo ka socda dowladda federaalka iyo maleeshiyaad kale oo deegaanka ay u sii jihaysteen dhinaca magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa si dhow ula socda xaaladda ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ururka Midowda Afrika uu soo saaray. Gudoomiyuhu wuxuu xusay in madasha wadatashiga qaran uu yahay madal muhiim ah oo lagu dhisayo wadahadal iyo isfaham, wuxuuna ku dhiirageliyey dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay fursaddan si wax ku ool ah ay uga faa'iidaystaan si khilaafaadka loogu xalliyo qaab nabadgelyo ah. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen, lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana la ixtiraamo muhiimadda midnimada iyo iskaashiga Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowda Afrika wuxuu muujiyey walaaca ku aadan xiisadda kacsan ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ku dhow gacanka hadal inay isku beddesho oo ay saameyn ku yeelan karto xasiloonida, amniga iyo midnimada, iyadoo xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan Soomaaliyana ay aada u sii ragaadinayso. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn buuxda, islamarkaana aysan qaadin wax tallaaba oo kicin karta xiisad dheeraad ah oo dagaal isku beddesha. Warka ka soo baxay Midowda Afrika ayaa mar kale lagu xaqiijiyey taageerada buuxda ee ururkaasi uu u hayo nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inay diyaar u yihiin inay gacan ay ka geystaan wadahadal iyo dib u heshiisiin gudaha Soomaaliya ka dhaca.
Taliyaha cusub ee ciidamada asluubta ayaa xilka la wareegay xilli uusan ku wareejinin taliyihii hore ee ciidanka asluubta oo xabsi guri ku jira. Taliska asluubta ayaa waxaa maanta ka dhacday xafladda xil wareejinta, iyadoo uu taliyo ku-xigeenka asluubta uu xilka ku wareejiyey taliyaha cusub maadaama uu xabsi guri yahay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo xilkan laga qaaday. Ilo xog ogaal ah ayaa Shabeelle u sheegay marka ay xil wareejintu dhammaato in Jenaraal Mahad loo wareejin doono xarunta Habarkhadiijo oo ay maamusho hay'adda NISA, Taasi oo la filayo in ay ka dhalan karto arrin siyaasadeed oo halis ah. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xilka laga qaaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo uu sodog u yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo lagu saleeyay xilka qaadistiisa inay la xiriirto arrimaha Koonfur Galbeed iyo dowladda oo khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kusoo haray garabka Villa Soomaaliya xili laga sii wada baxayo safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sakariye Axmed Muuse ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Maamulka Galmudug waxa uu ka mid yahay maamulada weli taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa inaysan jirin saansaan muuqata uu maamulkaasi ku aadayo doorasho xilli dalku marayo xaalad doorasho oo xasaasi ah. Maamulada qaar ayaa qaaday tillaabooyin doorasho oo muran badani ka taagan yahay, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Galmudug oo xilligan ay ahayd in doorasho ay aado ayaysan ka jirin loolan doorasho oo adag, waxaana ay ka mid tahay meelaha ugu xasaasisan guud ahaan Soomaaliya. Siyaasadeedu waa mid degan, welina waxa ay garab u tahay Villa Soomaaliya, taasi oo hoos u dhigtay tartanno la filayay in xilligan ay ka taagnaadaan halkaasi. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay ku dadaalayso in cadaadis badani uusan kaga imaanin dhanka Galmudug inta ay ku jirto howlgalka Koonfur Galbeed, maadaama dhabarjab ay ku noqon doonto ajandayaasheeda haddii Galmudug ay ka bilaabato xaalad doorasho oo saameynteeda yeelan doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa keliya safkiisa ku soo haray maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo bannaanka uu ka istaagay xaalufkiisii mar ay ka wada mid ahaayeen xisbiga JSP Cabdilcasiis Laftagareen oo shalay mar kale lagu doortay Baydhabo.